Wafdi wasiiro ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne, iyagoo ka qayb qaadanaya howlaha loogu gurmanayo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadda webiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo wararkii u dambeeyey ee Beledweyne waxaa inoo haya Xuseen Xasan Dhaqane.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in ujeedada socdaalkooda uu yahay sidii ay u kaabi lahaayeen howlaha gurmadka ee ka socda magaalada Beledweyne. Wasiir Goodax ayaa intaa raaciyay in ay tahay wax aan la aqbali karin in marka uu roob da'o uu xirmo garoonka Beledweyne. Waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay sidii dhibaatada wax looga qaban lahaa.
Annagana imaashadeennu waa inaan un idikaabno oo culayska idi haysto haddaan wax ka yarayn karna aan yarayno, xaaladda guudna aan isla ogaano. Waxaa kaloo aan danaynaynaa haddaan nahay muxuu ahaa xildhibaanadii qaranka iyo xukuumaddii in aan ogaano dhibtan sida lagaga bixi karo. Dhibkaan soo noqnoqday magaaladan Beledweyne 10kii sanay mar fatahaad arki jirtay, waxay u soo dhacday inay 5 sano mar aragto, waxay u soo dhacday inay sanad walba aragto, hadda gu iyo deyray maraysa. Marka inaan idla fadhiisanno, ogaano sida wax looga qaban karo iyo muxuu ahaa goorta la qaban karo. Dabcan biyahan markay dhammaadaanba waa in howl horey laga bilaabaa. Waxaan macquul ahayn in eerboorku markii roob da'aba uu xirmo, laftirkiisa waa in shaqa laga bilaabaa. Annaga xukuumad ahaan intaa waa naga go'an tahay inaan intaa aan buddhig u noqonno. Waana hubaa dadka reer Beledweyne in muxuu ahaa ay arrintaas aada ugu baraarugsan yihiin.
Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo ka mid ahayd wafdigii Beledweyne soo gaaray ayaa waxa ay ka digtay cudurro ka dhalan kara marka fatahaadda laga baxo. Waxa ay sheegtay in iskaashi ay arrintaasi kala sameysay kan wasaarad ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay.
Waxaa jiri doona dhibaato badan oo caafimaad, Ilaahay ha noo yareeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan gobolka iyo degmada iyo hareeraheedoo dhan inaan la kaashano hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka loogu gurmin lahaa cudurdilaaca inta badan xaaladahan oo kale markay dhacaan yimaada, sida shuban biyoodka oo kaleeto, shubanka koleeraha iyo cudurka duumada, malaariyada. Waa la wada hadalnay hay-adaha aan la wada shaqayno. Hay-ado badanaa meelaha lagu gurmaday, Ceel Jaal ay ka mid tahay, xarumihii caafimaadka loo raray. Hay-adahaasaan rabnaa inaan iyagana coordination fiican la samayno, wixii qalab iyo daawooyin ay u baahan yihiin aan kala shaqayno, inta aan ka dhigno meeshii gurmadka laga maamuli lahaa. Dadka jooga iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle iyo dadka deegaanka inaan iskaalmaysano. Markaan tan ka baxnana, insha Allah, dhibaatooyinkan mustaqbalka sidii looga hortegi lahaa oo xal waara looga heli lahaa.
Wasiir Goodax ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan loo kala harin gurmadka loo sameynayo dadka Beledweyne ee fatahaaddu ay waxyeeleysay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta Beledweyne meeshuu yaalla way arkaan, cid cid ka xigta ma jirto, in gurmadku meel walbou yahay ousan kala istaagin. Waxaan ammaanayaa gobollada maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo runtii aan caadi ahayn. Waxaan si gaar u ammaanaya Puntland oo runtii kambeynka bilowday cala aqali dhinaca miidiyaha. Aadan u ammaanayaa, maxaa yeelay shucuurta dad badan ay kiciyeen, kudayashay mudan yihiin, aadan u ammaanaya. Magaalada biyaha keliya maaha, waxaa dhumay dadka noocay u noolahayn. Haddii kii beer lahaa beertii biyaha fadhiyo, xilligii iyo xilliga soo socda inuu wax tacbi doono ma muuqato. Kii ganacsi lahaa ganacsigii barakaca ku yimid. Intii khudaarta dhoofi jirtay oo ilaa gobollada bari ilaa muxuu ahaa waqooyi gey jirtay, iyagana ganacsigooda meeshaas ku istaagay. Ardaydii iyo intii dhiganaysay iskuulaadka maanta bannaankay waran yihiin. Hadday soo noqdaan waxaa laga yaabaa inay kursigii miisi usoo noqdaanba waayaan, ama gurigii iskoolkii dunsan ay usoo noqdaan. Biyahoo noqdo ma aha meeshii dhibka u dambaysay. Waxaan codsanayaa inaan gurmadku kala istaagin.
In anoo huba in qof walba oo meeshiisa ka gurmaday.
Weli waxaa jira dad xaafadaha magaalada Beledweyne go'doon ku ah, kuwa oo dhaqaalaha uu u diiday inay ka barakacaan.
Hadda filtaroo kale qolaa ku go'doonsan dhinaca khabriyada, dad 200 300 gaaraya wallaahi ku go'doonsan oo hir loo maraaya, hir loo maraaya, qabriyaday kor fadhiya. Intana meelay u baxan karaan male qoraxsan, intana buundooyin meelay soo aadi karaan male, waa ku go'doonsan yihiin. Inta Ilaahay mahadiisa waaba in yaroo socod waaba haysanaahe, inta kaleo xaafadaha ku kala go'doonsan, buurada dadaa ku go'doonsan. Dadkii haddii wax lasoo dhiibinay, dadkii nin walba ninka kale wuxuu ku leeyahay waxna gaari ma lahan. Calaa qofka xataa $5 haddii loo tuuro oo ummaddii oo dhan ay gaari karto, hadda filtare ma shan haddii la gaarsiin lahay, kan maqan iyo kan joogaba waa wada gaari leh. Dadka muruqmaanka ah wallahi Ilaahay bay qabaan. In Allah inta hadda darbida iska fadhisa, kii dhar feeraysan jiray, kii maaragtay gaari gacmoodka wadi, kii maaragtay Ilaahay afka kuma dile bajaadka wadi, kii wax wadi gaadiidkii, kii maaragtay alxamdulilaahi masbaarka iyo walax isku koginayo watay. Dadka wallahi aaday iskaga dhibaataysay, laakiin wuxuu Ilaahay keenay waa ku xamdinaynaa 100%.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga ee Beledweyne iyo sida loo taageeri karo dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay. Waxaanu arrintaasi iga waramay goordhoweed oo aan khadka telefoonka ku wareystay.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa marka horeysa in halka uga tacsiyeeyo ummadii runtii masiibada ku qabsatay ee ku geeriyooday, ayaga iyo reerkii ay ka geeriyoodeenba iyo Soomaalida o dhan. Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadka inta hadda dhibaataysan oo hadda inta uu maaragtay Ilaahay subxaana qaadir ah hadee mar kasta tiisa lagu baxsanaayo in Ilaahay ka qaado dhibka waa muhiim, oo maaragtay dadkaasi in Ilaahay dhibkaan hadda soo maray uusan mar dambe usoo celin ayaan Ilahay uga baryayaa. Intii dhibatana in Allah u naxariisto. Runtii hadda annaga markii dambe ra-iisul wasaaraha fatahadan mid lamid ah dhacday, laakiin aanan muggan iyo baaxaddan aan lahayn, khatarteedana waa badan tahay. Laba arrin baa muhiima. Mid waxa weye waxa hadda taagan roobab lixad laha dhacaya, biyihii adoo iyadoo la sugayan waktigooda ay imaanayaan, wixii laga samayn lahaa hadda waxa ka dambeeya. Marka tan aan ku horumaro hadda, waxay la tahay hadda runtii dadkii Soomaalida waa u gurmadeen oo dadka o dhan kulli hadda meel kasta qaaraan laga bixi ayaa la arurinaya. Laakiin waxaa muhiima oo aniga runtii tala iga ah, dowladda federaalka ahi haddoo kaleeto waktiga waxa weeye waxay u baahan yihiin lacag degdeg oo ilaa adiga taqriiban $5 milyan ah in deyn loo qaado, kadibna lacagahaas qaaraanka oo ummadda Soomaaliya laga aruurinayo si ganacsatada lagu qoro qaar, dadka waxa dowladda mushaaraadka sida hadda la sameeyoba la sameeyo. Laakiin waxaa muhiim ah hadda waktiga la joogo dadka waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin meelay seexdaan, teendhooyin, waxay u baahan yihiin daawo, waxyaaba badan. Marka qaaraanka waktigeeda ma sugi karee, horta in dowladda federaalka ay isku daydo in lacag deynah ayadaa hadda awoodii haysata xukuumadda hadda joogta inay arrimahaa sameyso sidii awalba horey loogu sameyn jiray. Haddii ay dhib wadanku soo wajaho, deyn saas oo kaleeta la qaadi jiray, kadib gadaal baa laga bixin jiray. Midda labaad waxa weeye dee ciidanka Soomaaliyeed ee khayr Allah siiyo inta u gurmatay, waxyaabaha aan aagga difaaca ku jirin ee hadda jooga Hirshabeelle iyo Galmudug inay iyagana runtii qeyb libaaxa ka qaataan oo dee dowladda federaalka lagu mobilize gareyso. Waxa ayada ruuxeeda astaan ah oo ay la tahay inay astaan u noqonayso haddii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ay iyaguna meesha tagaan oo ay dee dowladaha caalamka sida Turkiga oo kaleeto, dowladaha Carabta ah runtii ay baaq meesha uga diraan ayagoo jooga, ay yidhahdaan maaragtay deg deg ayaa dadka wax ugu baahan yihiin. Sidoo kaleeto xataa dadka madaxweynayaashii horeeto iyo inay ruuxooda haddii ay tegi karaan in meesha inta la tago la istaago, adduunka loo maaragtay qaylo dhaansho la dhaho arrintan xaalad deg dega weeye, waana wax khatarteeda leh haddaana hadda sida ay tahay loo wajihin. Dhibka hadda inta gaaray ummadda ka badan baa gaari karta, daacuun baa ka dilaaci kara, cuduro kalaa dilaaci kara. Marka khatartaas intaysan imaan in hadda runtii laisugu tago waa muhiim wey.
Sida muuqata, shacabka Soomaaliyeed arrintan gacan weyn ayay ka geysteen oo si isku duuban ayay dadku baaqan uga soo jawaabeen iyo gurmadka. Dadaalkaasi sidee looga faa'iidaysan karaa?
Horta arrinta tan waxa weeye horta waa runoo waxay u baahan tahay hadda lacagaha la aruurinayo dhan hay'ado runtii dawli iyo hay'ado muxuu aha culummada ah iyo dadka maaragtay runtii hay'adahan ku shuqul lahaa, waxaan in hadda kharajaadka iyo dhaqaalaha la ururayo badankooda ayaga lagu channel gareeyo si ay u noqoto waxaan coordination fiican ay u yeelato. Haddii kaleet haddii lacag mar meel inta laga aruuriyo laiska diro, coordinationkii aan laisla helin, khatarteeday leedahay in yacni jawaabtii la rabay in laga bixiyo aan laga bixin sidii la rabay. Marka horta waa muhiim in aan ummadda ugu baaqno In dowladda federaalkana ay mas-uuliyad gaar iska saarto in dhaqaalaha la aruurinayo o dhan hay-adaha lagu channel garaynayo ee arrintan u qaabilsan, ama daawooyinka ha ahaato ama teendhooyinka ha ahaato ama ha ahaato cuntada dadka ay qaadanayaan, intaba in la carifo oo la sheego, la dhaho hay-adahaas way hay-adaha mas-uuliyadda saaran tahay in ay lacagahaas aruuriyaan, sida loo bixiyay ina berrita ummadaas laga qanciyo haddii la yidhahdo. Midda kalena waxa weeye arrinta tan waa soo noqnoqotay oo haddee hadda waxay ka dambaysana adduunku dee climate change baa jira, khatarteeda waa sii badnaanaysaa. Hadda haddii fatahaaddan mid lamid ah berrito ay haddana mar kale dhacdo, inta maanta nooga dhimatay in ka badan iyo waxyeelo ka weyn ayaa naga soo gaaraya. Marka waxa weeye Beledweyne sideedaba waa meel hoose, in la fiiriyo magaaladan sidii looga badbaadin lahaa biyaha, looga leexin lahaa maaragtay biyahan soo dhex maraya ilaa daadadkan hal mar kusoo rogmaya, ama dadka loo durjin lahaa meel ka sarreysa meeshan hoose ee yani biyuhu aysan hoostatan maaragtay ay soo gaarayaan, meel qore laga dejiyo. Haddaanan fikir noocaas lala imaan, runtii khatarteeda yeelanaysaa, wax ka badan iyo dhib ka badan ayaa naga soo gaari kara berito.
Aada iyo mahadsankaasi waxau ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo iigu waramay khadka telefoonka. Halkaad kala socotaan dhegeystayaal waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Weli dhegeystayaal, waxaanu ku guda jirnaa wararka ku saabsan fatahaadda magaalada Beledweyne ka dhacday. Qaar ka mid a dhalinyarada Beledweyne ayaa si mutadawacnimo ah isu abaabulay, iyagoo ilaa iyo hadda soo badbaadiyey 21 qof oo uu daad ku qaaday. Wariyaha VOA da Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane ayaa arrimahani waxa uu ka waraystay Kenediid Xuseen Sandhool oo ka mid ah dhalinyarada is abaabushay.
Runtii hawshii waxaad u malaysaa 80% inay macnaha ay gaabis noqotay. Maxaa yeelay waa garan kartaa maalmihii ugu horreeyey ee dhibkaasi ee dhaca ama dhibaatadaasi ay timid, waxaa suurto gashay intii aan goobaynay dadkii ay doonta la gadoontay in aan helnay dad badan oo buundada ka fakaday, dadkaasoo laba dhinac isugu jiray. Dadku qaar waxay ahaayeen qaar magaalada ka tegey oo watay sida bac iyo busto iyo sasanyeeri ama marakaneeco, qof kasta siduu u yaqaano. Waxaa kaloo jiray dad ayagana inta Ceel Jaalle deegaanka raashin ka qaatay u socday gudaha magaalada oo reerkoodu ay ku jireen, ayagana aysan jirin meelay reerkoodii ay ku soo barakiciyaan ama ay ku soo barbaxaan ama ay ugu soo dhaqaaqaan dhinacaas, aan haysan wax gaadiidka noocyadiisa kala duwan ah. Maadaama marka ilmihii iyo waayeelkii ay meesha ku jireen, wixii ay cuni lahaayeen dadkii u soo shaqeeyey ayaa ayagana waxay suurto gashay in ay gaari waayaan halkay ku socdeen, ay biyihii ay hafiyeen. Haddana gacanaan u fidinay oo waxaan soo saarnay doonidii.
Meeqaa qofaad ka badbaadiseen in daadka uu qaado dadkii ay doonida la gadoontay? Inta aad nolol ku badbaadiseen ama inta aad meydkooda soo saarteen, Kenadiid, maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii ma aana helin maalinkii ugu horreysay, nasiib darro. Cid nool aan nolol ku helna ma jirto, wax meyda oon aan helnayna ma jirin, marka laga reeba dad yar oo guddoomiyihii hore gobolka Cabdifitaax Xasan Afrax iyo duqa magaalada Safiyo Xasan Sheekh Cali Jamcaale oo aan doontan kaleeto kusoo badbaadinoo soo saarnay. Saas darteed waxaan sii galnay gurmadkii. Waxaa noo suurta gashay intii aan dadkii doonida ay la qarqoontay intaan goobaynay in aan helnay dad ka soo fakaday buundadaas oo isugu jiro 21 ruux. Saacad walba dadka ma maqlaynin baaqa loo jeedinayo, maxaa yeeley gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo cagafcagaftu ka mid tahay waa la joojiyey. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuutiya, waxay istaageen soonka meesha loo yaqaana Ajabka Doolli. Qof walba reer Beledweynaha wuu yaqaanaa meesha biyaha looga soo baxayo waaye. Dhinacaasna way ka istaageen, dhinaca kaleetana way ka taagnaayeen. Maadaama marka labada dhinacood ay taagan yihiin, waxay diideen cagaf cagaftii si aysan ayada khasaaraha usii badinin, baabuurtii waaweyneed si aysan waddadii aysan ayagana dhibaato ayagana ugu keenin, ayagana aysan dhibaato ugu imaanin. Dadkii marka haddii ay waayeen wax gaadiida ay raacaan, waxay isku dayayeen inay lugtooda maalaan. Lugtoodii ay maalayeenna waxaa ka imaanaya dhibaato badan, maxaa yeele biyihii xooggan iyo roobab ka da'ay waqooyiga magaalada Beledweyne iyo waadiyaashii sida waadiga Ilkacaddo, waadiga Ceelgaal oo webiga ku soo daray. Marka haddii webiga oo biyi ku soo dareenna, waxay suurtagelisay biyihii xooggan oo geedo wato dhibaatadeeda leh inay dadka saameeyaan. Dadka isla markaasay soo fakadaan, annagana tiim badan oo hay'adda Bisha Casaa garab naga siisay, doonida ayadaa lahayd, shaqaalo gaar aho ayada u tababaran iyo gruub dhalinyaro ah oo aniga aan ka mid ahaa oo mutadawiciin ah oo dadkaas walaalahooda u gurmanayay ayaan kusoo badbaadinay 21 ruux. Waxaana la shaqaynaysay helicopter oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwan UN-ka ay ku sugan xaruntan ciidamada AMISOM ay ka degan yihiin duleedka magaalada Beledweyne. Qofkii meel dallacada islahaa meeshaanaad ku hoya kartaa cawada ama wax ku karsan kartaa, Cirkii iyo waxaa isugu darsoomay dhulkii. Webiga awal fatahaad ahaayo buurar yaryar laga habeenkii, haddana roob weyna ka da'a magaalada Beledweyne iyo macaladuleedkiisa. Roobkii ayaa qarqiyey dadkii, waxay naf ka raadiyeen geedaha inay fuulaan. Markaan meesha tagnana waxaan ugu tegaynaa dad oo beerihii iyo agabkii beeraha u dhex yaalay iyo wax alla wixii macnaha qutulyoonkooda ay ku karsanayeen oo kaleeto ay biyuhu ka qaadeen oo geedaha haystoo naf ka raadiyey. Waxaan samaynaynay si mutadawacnimoa ayaan webiga ugu boodayna oon galaynay. Waxaan u soo xiraynay jaakadaha ka hortaga qofka inuu si degdega uu u shiido ama oo biyaha u qarqiyaan. Waxaan soo gaarsiinaynay doonta, haddana dib ayaan waxaan u keenaynay goobaha lagu sugan yahay dadka ku badan yihiin.
Mar haddii aad Kenediid sheegtay in 80% howlihii gurmadka ay soo gabagaboobeen, dhalinyaradii mutadawiciinta ahaa hawshooda meesha miyay ku ekaatay mise waxyaabo kale oo aad qabanaysaan oo hadda aad gacanta ku haysaana jirto?
Waxaan shalay u shaqaynayna cid wax gooniya annaga nagu siinaysa ama cidaan wax kaga rabna ma lahayn. Liwajhi illaahi inay dadkeenna yihiin aan ku shaqaynaynay. Cid hawshaas noo dirsata ma lahayn, annagaa isku xilqaanay. Cid nagula xisaabtamaysa ma jirin, cid annaga khatarta lafaheenna u imaanayso naga wacyigeliso ama nagala hadasho ma jirin. Keliya waxaana qaaday isbiirito iyo dadnimo iyo inay dadkeena dhib haystaan, annagana aan saaxiib u nahon in badan webiga aan agtiisa ku dhalannay, waxna ku dhalnay, kuna dhaqannay. Sidaas darteed waxaan samaynaynay marka howlahaas matabixintaa. Hadda haddii howshii ay 80% gaabis noqotay, haddana ma sii joogsan doonnee. Waxaan samayn doonnaa dadkeennii ku go'doomay guryaha ama xaafadaha ama beeraha in aan gargaar sidii lagu gaarsii karo aan ku gaarsiino. Qofkii samata bixin rabana asiga laftigiisa aan gacan ugu fidino, u keeno deegaanka loo barakaco Ceel Jaalle.
Kenediid Xuseen Sandhool ayuu ahaa oo ka mid ah dhalinyaro is abaabushay oo ka qayb qaadanaya gurmadka lagu samato bixinayo dadkay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaada ka dhacday Beledweyne.
Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Magaalada Beledweyne waxaa lagu soo waramayaa in hoos u dhacu ku yimid heerka biyaha webiga Shabeelle ee magaaladaasi ku fatahay, taasoo sababtay in dib ay u bilowdaan isu socodka gaadiidka iyo dadka oo qaybo ka tirsan magaalada. Dhinaca kale, waxaa magaalada xalay la gaarsiiyey gurmadkii ugu horreeyey oo ka kooban raashiin oo laga soo ururiyey magaalada Dhuusamareeb. Warbixin arrintan ku saabsan Beledweyne waxaa ka soo diray wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane.
Waxaa maanta hoos u dhac aada u weyn laga dareemayaa biyihii faraha badnaa ee dhex warnaa magaalada Beledweyne oo maalmihii lasoo dhaafay dadku ay aada ugu dhib qabeen in ay si caadi ah ku dhex socdaan. Qeybo ka mid ah tuulooyinka waqooyiga ka xiga magaalada waxaa laga soo sheegayaa in webiga uu bilaabay in uu hoos u dhac sameeyo. Qeybo magaalada ka mid ah waxaa dib uga bilowday isu socodka dadka iyo gaadiidka oo xaafadaha qaar markii hore aanu wax dhaqdhaqaaq ah ka jirin. Dadku waxay bilaabeen inay isticmaalaan waddada laamiga ah ee isku xirta bartamaha magaalada iyo xaafadda Ceel Jaalle, iyadoo waddada uu burbur aada u weyn ka muuqdo, gaar ahaan agagaarka Buunda Koowaad. Waxaa hakad uu ku yimid howlihii gurmadka ee lagu baadigoobayay dadkii ay doonida la qilibantay. Aad ayay u yartahay rajada ah in la helo meedad hor leh, kuwaas oo ka mid ah dadkii doonida la socday. Dadku waxay bilaabeen inay booqdaan guryahooda iyo meheradahooda si ay u arkaan inta uu la egyahay khasaaraha soo gaaray. Weli ma jirto wax kaalmo ah oo soo gaartay dadka xaafadaha magaalada ku haray. Kuwa ku sugan deegaanada loo barakacayna waxa ay sheegeen in dad aan badnayn ay heleen biyo la cabo, marakaneeco, bustooyin iyo waxoogaa raashin ah. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxaa ka socda diyaar garowga soo dhoweyn loo sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo in gelinka dambe ee maanta uu soo gaaro magaalada Beledweyne. Magaalada waxaa horey ugu sii sugnaa wafdi ka socda labada gole ee dowladda, kaas oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax. Waxaa jira walaac aada u weyn oo ay qabaan dadka Beledweyne, kaasoo ah in kaalmooyinkii loogu talagalay dadkii ay fatahaadu dhibaateysay in sidii la rabay aanu loo gaarsiin. Dhinaca kale, qaybtii ugu horreysay kaalmo ka timid deegaanada Galmudug ayaa waxa ay gelinkii dambe ee xalay soo gaartay magaalada Beledweyne, taas oo ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kasoo qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Isla wararka fatahaadda Beledweyne ayaanu ku jirnaaye, gudaha iyo dibaddaba waxaa ka socda gurmad ay wadaan dadka Soomaalida ah oo lacag loogu ururinayo dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Beledweyne. Meelaha lacagaha laga ururinayo waxaa ka mid ah magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan halkaa nooga soo diray.
200 ku dar, 50 ku dar, 100 ku dar, 100 ku dar, 20 koron ku dar, 100 ku dar.
Halkan waa halka ay Soomaalida ku badan yihiin magaalada Stockholm ee loo yaqaan Rinkeby. Waxaad ku arkaysaa dhalinyaro si weyn looga yaqaan oo dadka ugu yeeraya inay u gurmadaan walaalahooda, iyagoo dhaqaalo ku biirinaya. Waxaana sidan oo kale uu ka socdaa magaalooyin badan oo Yuruba.
Dhibaatada laiskuma fiirsado. Shalay guryaheena saa usoo tagnay, ilaa hadda qabowgaana taagannahay. Marka Soomaali Soomaali baa iskale, ha loo gargaara walaalihin, insha Allah inta wax haysato.
Dadka Soomaalida ayaa bixinaya awoodda marka ay arkaan sanaadiiqda ay ku qoran yihiin "U gargaar walaalahaaga Beledweyn". Lacagta ay ururiyaan ayay habeen kasta u diraan guddiyada qaabilsan ee ku sugan dalka Soomaaliya. Dadkan la kulmay waxaa ka mid ah Bashiir Maxamuud, Bashiir Boortiyeeri, iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Subar Khaalid, iyagoo iiga waramay dadaalkooda ay ugu istaageen gurmashada dadka ay saameyntu ka soo gaartay fatahadda Beledweyne.
Dadka lacagta aan kasoo qaadnay waa dadka Soomaaliyeed oo ku noolaay magaaladan Sweden, khaasatan xaafadan Rinkeby iyo agagaarkeeda. Waxay sidoo kale dukaankan Soomaalida hilibka lagu gada Najiib agtiisaan taagnayn aniga walaalkay shalay ilaa maanta. Intaan shalay ilaa maanta aanan ku shaqaynay. Intaan waa inta lagu soo diray Swishka ama Soomaaliya looga yaqaano S maxaa la dhahaa lagu soo diray. Tanna waa tii aan qabanay. Marka insha Allah walaalkay aniga qaalidaa joogno haddaan xisaabinaynaa. Inta baxsatana miisaanka aakhira Allah u saaro. Amaanadan sidina loogu dhiibanay xawlaada Taaj ayaan dhigaynaa lacagta say tahay ayaa Beledweyne loogu gudbinaa insha Allah. Amaanadii aan u dhigteen waa sii gudbinaynaa.
Lacagtana ujeedaan ama tabarucan waxaan ka qaadnay dad Soomaaliyeed, waxayna gaari doontaa dad Soomaaliyeed oo walaalahooda ay ugu mataqaanaa talagaleen oo fatahaadda ah. Marka gurmadka meel walbuu ka jiraa. Marka qof walba walaal gacantaada waxa waaye way u baahan yihiin walaalaha, meel walba aad joogtid ku leexo. Halkan oo keliya maa, meelo badan laga aruurinaya. Marka meel walba ka qayb qaada insha Allah. Jazaakum Allah khayran.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Stockholm, Sweden.